Assalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Fiicantii marjeynayaa, anna waan fiicanahay. Muuqaal yaroo kooban ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Haddaba muuqaalka yar ee aan idinla wadaagayo ee aadka u koobani wuxuu noqonayaa: maanta nafteeda waqti la qaadanayay, soo isa sheekaysanayay, waxay u soo dhacday hal word. Halkaa word waan ka maqlay, Ilaahay ka jisay siiye, shiikheenna ama muftigeenna weyn ee Sheekh Mustafe. Haddaba halkaa word ee muhiimka ee aan ka maqlay maxay tahay? Marar badan baan Sheekh Mustafe dhegaystay, muuqaalkaa yaro koobanna marar badan baan dhegaystay, laakiin sida ii saamaysay markan mar kale ma ii saamayn. So markaa weedhaa muhiimka ayaan jeclaystay in idinla wadaago. Muuqaalkan aad buu kooban yahay, halkaa word oo keliyata ayuu ku kooban yahay. Haddaba weedhu maxay tahay? Sheekh Mustafe wuxuuna leeyahay weer muhiima oo ah: haddii waktigaaga aad manage garayso, wax kasta oo kale waad gaari kartaa, qaban kartaa. So weedhaas marar badan baan maqlay, hore kuma fiirsan jirin, laakiin waan yaro dhuuxay, waan dhegaystay, waan u fiirsaday. Waxay tahay weedha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad ku dabaqdo noloshaada. So markaa maanta waxaan ii sheegayaa muuqaalkaa yaro kooban: haddii waktigaaga aad manage garayso, wax kasta oo kale waad gaari kartaa. Intaa yar baan jeclaystay in idinla wadaago. Insha Allah khayr baan rajeynayaa. Waxaana rajeynayaa inaad waktigiina manage garayn doontaan si wax kasta oo aad doonaysaan aad u gaadhaan, meel fiicanna aad uga insha Allah gaadhaan. Way salaamayaa. Muuqaalkeena kusoo, channelkeena kusoo biira insha Allah. Khayr baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.